Somaliland way dhismaysaa, waa qaran jira, 30 sanoo jiray, 300 oo sano haddaanan ictiraaf helayn, Somaliland way jiraysaa. Oo wax adduunyadu ay waaqac aan duniyadu ka qarsoomay weeyaan. 30-kaa sannadood hadday nagu qaadanayso, Ilaahay naguma gaadhsiiyeen 300 oo sano, waxaan diyaar u nahay inay ummaddani qarankaas sii jiro oo kuwa ku hadaaqaya inay qaranku soo noqonayo iyo midnimo soo noqonayso, inaynay midnimo daba jiray. Midnimo damba, midnimo waana lagu dilay. Calankii aanu keennay ee Soomaali aanu keennay, xornimadii aan Soomaali u keennay baa Hargeysa iyo Burciyo magaalooyinkeeda lagu dumiyey. Markaa diyaar uma nihin dumis dambe, horaa loo soconayaa. Dowladnimada Soomaaliya baa hana qaadaysa. Waxaa dalkan ilaashanaya 30-kaa sanood kuwii hana qaaday ee taabagalay ee wax ku bartay ee ku dhaqmay ee ku dhashay baa maanta Somaliland ilaalinaya. Waxaan jeclay inaan hambalyo weyn u diro ciidanka Somaliland meel walbay joogaan, kuwa difaaca qarannimada ilaalinaya xadka jooga iyo dhammaan ciidanka Somaliland meel walbay joogaan, carruurtooda, haweenkooda iyo dhammaan qoysaskooda, because Somaliland waxaa ilaaliya shacabka marka laga hadlayo waa ciidanka. Ciidankaas waxaan u haynaa xisbi ahaan sharaf baan u haynaa, karaamaan u haynaa, walaaltinimaan u haynaa, wadajir baan u haynaa. Marka waxaan doonaynaa qarankaa maanta taabagalay inuu insha Allahu guulaysto. Maalin weyn weeyaan. Shacabka Somaliland, hooyooyinka, hablaha, waxaan ku hambalyaynaynaa hambalyadaa 18-ka May. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkaa sanadkiisa inagoo halkaa meel ka fiican gaadhnay. Dunidu waa ina ictiraaftay, xaqiiq marka laga hadlayo, waynala dhaqmaan, waynala macaamilaan, waa nala shaqaynaa, qayb dunida ka mid aan nahay weli, laakiin the positionkeeni dunida maynaa helin. Xaqiiqda marka laga hadlayo, Somaliland dunidu indhaha iska tirtay. Waa waaqac taagan oo Geeska Afrika ka soo baxay, laakiin dunidu weli indhaha iska tirsa. Waa dal dimuqraadiya, doorashadiisa isagu qabsada, aan cid ka caawin inta ugu badan. Dowlad dimuqraadiya oo Geeska Afrika ku taala Somaliland baa lahayaa, kursiga si walaaltinimo oo laiskugu haleeyo, qor isku dhiiba. Marka qarankan Somaliland inagaa leh, xisbiyadu ma laha, madaxdu ma laha, bulshadaa leh, bulshada qaranka leh. Dadkan way iska tegayaan, bulshadaa leh. Qaranka waan ilaalinaynaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Asalaamu calaykum raxmatullah.